Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. In badan waxaan ka hadalnay tallaabooyin ku horseedi kara si aad u yeelato hanti fara badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa tallaabooyin kaa reebi kara inaad noqoto hantiile. Tallaabooyinkan waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo 9 tallaabo. Haddii aad leedahay tallaabooyinka noocan oo kale ah, waxaad ogaataa inay kaa reebi doonaan inaad yeelato hanti. Saan wada ognahay, hantida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, laakiin shakhsiga dadaala oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala tala saarta oo hadaf yeesha, sidaan wada ognahay, wuxuu gaari doonaa hadafka uu nolosha ka leeyahay. Laakiin qofka caajiska badan, dadaalka yar, eedeynta badan, wuxuu noqon doonaa qof aan gaarin hadafka uu nolosha ka lahaa. Waxaan wada ognahay nolosha inay ku xidhan tahay, ma dhahay in badan, laakiin nolosha waxaa daruuri ah in shakhsiga uu haysto wuxuu noloshiisa ku socodsiiyo. Si toos aan u galo sagaalka tilaabood ee kaa hor istaagi karaa inaad yeelato hanti fara badan. Kow, inaadan lahayn hadaf cad ama hadaf waadix ah. Haddii aadan lahayn hadaf aad rabto inaad xaqiijiso, ha ahaado hadafkaas hadaf dhaqaale ama hadaf tacliin, waxaan suurtagal ahayn inaad gaarto. Tusaale, haddaad rabto inaad aado gurigaaga, waddadii gurigaad u marin lahaydna aadan qaadin oo meel aad iska fadhiisato, suurtagal ma tahay in gurigaaga aad tagto ama guriga asiga fadhiga inuu kuugu imaado? Waa waxaan suurtagal ahayn. Marka shakhsiga waxaa loogu baahan yahay inuu yeesho hadaf cad si uu u gaaro mustaqbalka uu rajaynayo. Hadafka cad wuxuu ku tusinaa waddadii aad rabtay ee aad u qaadi lahayd mustaqbalkaaga ama waddadii aad ku yeelan lahayd hantida aad rabtay. Labo, hami la'aanta. Shakhsiga aan lahayn hamiga ama shakhsiga aan ku jirin hami ah inuu lacag yeesho ama uu nolosha horumar ka gaaro, lagama yaabo inuu wax horumara sameeyo, sababtoo ah waa shakhsi aan lahayn hami. Hamigana waa waxa shakhsiga dhaqaajiya. Saddex, waxbarasho la'aanta. Shakhsiga rabaa inuu horumar gaaro waxaa muhiima inuu wax barto. Waxbarashada qofka waxay u furaysaa albaabo badan oo ka xiran, ha ahaadaan albaabka cilmiga, albaabka dhaqaalaha iyo albaabada nolosha leedaha oo dhan. Afar, marmarsiyada. Shakhsiga marmarsiyada badan oo mar weliba la yimaada marmarsiyo cusub, markii lagu dhaho "Niyow, ma wax baratid ama shaqaysatid?", kugu dhaha "Meelaan ka shaqaysta, meelaan wax ka barto ma haysto." Marka marmarsiyada waxay kaa reebaysaa hadafkaaga, waxay kaa reebaysaa facaaga. Qofka marmarsiya badanna waa qof caajis badan, waa qof aan rabin inuu wax qabto, waa qof jecel qaladaadkiisa inuu ku eedeyo dadka kale. Shan, inaadan qaadan khatarta. Shakhsiga inuu qaato khatarta waa arrin lama huraan ah. Markaad rabto inaad tijaabiso waxyaabo cusub si aad u gaarto horumar, waxaa lama huraan ah inaad tijaabiso waxyaabe aadan hore u tijaabin. Waxaa muhiim ah inaad khatartaad waajahdo, inaad caqabadahaad ka gudubto, inaad dhibaatooyinkaad ka gudubto si aad u gaarto horumarkaad rabto. Lix, inaad la shaqayso dad khaldan. Waxaan ka wadaa inaad la shaqayso ama aad wax ku darsato rag aan waxba aqoon ama rag ku cusub ganacsiga, haddana badeecooyinka rabaan inay ka ganacsadaan aan ku soo samayn baaris. Sababtoo ah markaad rabto inaad badeeco aad suuqa keento, waxaa muhiim ah inaad ogaato badeecadaad suuqa keenayso ma tahay mid loogu baahan yahay suuqa, badeeco ay u baahan yihiin customerka. Haddii badeecadaas aysan u baahnin customerka, halkaas waxaa kaga imaan kara khasaaro badan. Marka iska ilaali ragga aan aqoon sida loo ganacsado oo ku gelinaya dhibaatada. Toddobo, inaad ka shaqayso shaqo aad neceb tahay. Sidaa wada ognahay, shaqada waxay wanaagsan tahay markaad jeceshahay, markaad subaxii u soo kalayso, markii uu kugu jiro hami aad ku shaqayso shaqadaas. Laakiin haddii shaqadaad ka shaqaynayso aad neceb tahay, keliya ay kaa tahay lacag yar ka qaado, shaqadaas wax horumar ah ma ka samaynaysid. Halkaasna waxaa kaaga dhumaya wakhtigaaga. Sideed, inaadan lahayn xirfadaad ku shaqaysato. Waxaa muhiim ah shakhsi walba inuu lahaado xirfado oo ku shaqaysto. Sanadkan casriga aan ku jirno, haddii aadan lahayn xirfado aad ku shaqaysato, way adag tahay inaad shaqaad hesho. Waxaa jiraan xirfado badan oo lagu shaqaysto. Xirfadahaas ha aadan xirfado onlineka loogu shaqaysto ama xirfadaha kale ee u baahan shakhsigan oo barto. Xirfadaha noocaas oo kale waxay kaa saacidayaan inaad naftaada horumar aad ku gaarsiiso. Laakiin haddaadan lahayn xirfada, waxaa kugu adkaanayso inaad shaqo aad hesho. Sagaal, inaad ku daydo si dhaqsi leh inaad lacag aad ku yeelato. Lacagta waxay u baahan tahay shaqo badan iyo dadaal badan. Dhalinyarta sanadka inta badan waxay jecel yihiin inay si fudud iyo waqti yar ay ku kasbadaan lacago aad u badan. Midaas waxay noqon kartaa lacago xaaraam ah, sababtoo ah lacag waddo saxa markaad ku kasbanayso.
Waxay u baahan tahay wakhti aad u badan iyo dadaal badan. Marka iska ilaali inaad ku fikirto si dhaqsi leh inaad lacag aad ku kasbato ama lacag aad ku yeelato adigoo u maraya waddo aan wanaagsanayn. Intaan ayaan mawduucan kusoo gebgabanaynaa. Asalaamu calaykum.